بسم الله، صلى الله وسلم على نبي الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. نحمد الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Saaka runtii waa subax kamida subxaha Ilaahay ee nicamtiisa faraha badan uu nagu galladaystay. Waxaan u dhammaaday darsigii kitaabkii Alminhaaj, kitaabkii minhaajkaha alimaam Annawawi Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf raximah llah. Waana kitaab runtii cumdo ah oo madhabkan Ashaafici raximah llah cumdo u ah. Sheekhu kitaabkaasi intuu bilaabay inuu noo dhameeyey waxay ku timid bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala, juhdi aada u badan iyo sabir aada u badan oo uu sheekhu uu la yimid. Ma sahlana kitaabkan intii la bilaabo inuu dhammaado hadduuna jirin towfiiq Ilaahay iyo waafajin Rabbi ah subxaanah iyo sabir iyo musaabara iyo juhdi iyo dadaal badan oo lagu bixiyey. Annagoo og runtii alaq Sheekh Bashiir inuu xanuuno iyo duruuf caafimaadka xaggiisa uu muddo badanba uu waday ama ay haysay, isbitaallo uu galayay, daawo joogtaha uu isticmaalayay, la soconna muddo badanba inuu sidaa ahaa. Haddana runtii kitaabka uu intuu isku taagay uu haddana dhameeyey, waxaan dhihi karnaa waa tadxiyo iyo jihaad. Naftiisi uu jihaad la galay fii sabiili tacliimi innaasi alcilma, uu ku galay jihaadkaas inuu dadka cilmigii gaarsiiyo, dhaxalkaana uu maanta ka haro. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu fii miisaani xasanaatihi sheekha u saaro, ardadii dhegaysanaysana kuwa ka aflaxay oo kitaabkii qaaday oo qadarka uu leeyahay iyo mansilada iyo miisaanka uu leeyahay gartay inuu Ilahay ka dhiga subxana wa tacaala. Kitaab maxaa yeele hadda kitaabka sheekhu markuu dhameeyey kalimaadkii hadda kasoo gaadhay dhegtayda kusoo dhacayay inta mas'alo oo kitaabkan uu ka kooban yahay ee si sariixa oo mantuuqa uu oga hadlay, markii laga tago wixii ama mafhuuma ama faxwa ah, inay aada iyo aada u badan yihiin. Maca dalika kitaabkaas wuxuu sheekha iskale ku magacaabay, ku tilmaamay inuu yahay mukhtasar, kitaab la soo gaabiyey, weliba laga soo gaabiyey saddex kitaab. Waxaa laga soo gaabiyey Muxarar liraafici, asagana wuxuu ka soo gaabiyey Alwajiiz lilghazali Abu Xaamid, wajiizna waxaa laga soo gaabiyey Nihaayat Almadlab lilimaam Alxaramayn. Marka kitaabku waa mukhtasar min mukhtasar min mukhtasar. Waxaad u malaynaysaa kuwii laga soo gaabiyey bal intay dhan yihiin, meeqa masalay xumbaareen, meeqa sharax baa ku taala, meeqa niqaash bay ku sameeyeen, xadith walaa xaraj. Marka waxaad arkaysaan runtii dadaalka ay culimmadeenna ay sameeyeen cilmigan intay barteen oy takhriijiyeen oy alifeen oy tasniifiyeen, aada iyo aad bay runtii u dadaaleen. Innaga meesha aan taagannahayna markaad fiiriso waxaad arkaysaa inuu arrinteena ay iska tahay uun noocun iska mustamiciil kiraam, waa ka mustamica wax dhegaystaba, midka wax dhegaysta, ka kalena maba dhegaysanayaba. Inuu kitaabkan hadda ku dhammaado magaaladan waxaa la rabay dadaal intan ka badan iyo dadanimo intan ka badan inuu ku baxo. Sheekh asaga waa gutay waajibkiisii, innagaa waajibkeeni gudanin oo sidii la rabay kitaabkan in loo xumbaaro iyo sidii la rabay in dadaal badan loogu bixiyo. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, raggii u sabray, u dhabar adkaaday, kitaabka dhammaystay, maanta waxay inii tahay hambalyo iyo tahniya, kuna xamdiya Ilaahay, kuna shukriya, Kuna farxa nicmada uu maanta Ilahay ina gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Kitaabka marka hore uu bilaabanayo, waddo dheer baa kuu muuqanaysa oo geedo badan oo filgin badan oo mugdi badan, laakiin maalintuu kuu dhammaado, waddadaad ka soo bilowday iyo khatimkiisii markaad dib iskugu milicsato, jid weyn oo highway ah oo iftiimaya oo nuuraya oo nal ka wada daaran yahay baa kuu muuqanaysa. Markaad bilaabaysana mugdi buu ahaa. Marka waa arrin weyn oo bishaara runtii oo cadiim ah kitaabka in lagu dadaalo, laa siyama imaamka kitaabkan iska leh, Alimaam Annawawi raximah llah, waa nin mashhuudu lahu bilwilaayati waalkaraama, welinimo iyo karaamaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa uu siiyey wey. Talaqat ilummatu bilqabuul, ummaddu waxay isu raacday muctamadka ehlulxaqa, ehlu sunnaha, ninkaasi kutubtiisa inuu yahay kutub la aqbalay. Qabuulkuna xagga alluu ka yimaadaa subxaana wa taala. Xadiidkii saxiixa ahaa, qofku Ilaahay jeclaado in samada laga jeclaanayo, ardadana aqbal loo soo dejinayo. Wuxuu ahaa nin yar markii annagaan ka hadlayno mafhuumkeennan, dhalinyaranimo ku dhintaa la dhihi karaa. Hadduu 631-gii uu dhashay, 676-diina uu dhintay, meequu jiraa? Meeqa jir baa marku dhimanaya? 45 sano. 45 sano ninka maanta jira wuxuu isku arkaa dhalinyaro, shaab buu isku arkaa. Isma laha marka kutubtii uu qoray ee uu alifay iyo kuwa uu ilan ta'liif iyo tasniif iyo takhriij baa jira, kuwa asaga aan looga horreynin asaga uu bilaabay, iyo kuwa uu soo ikhtisaariyey, iyo kuwa mutuunta ee sharxa uu saaray, iyo kuwa uu taxqiijiyey. Markii laga hadlo iyo sanadka inta uu da'diisa ay ladhayn, waxaa la dhihi karaa ninkaasi waa khaariq alcaada, min khawaariq alcaada buu ahaa. Karaamo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala way jirtaa, laa shaka fi dalik, iyadoo ay la socoto dadaal badan iyo musaabaro badan oo uu sheekhu sameeyey, oo meeshii uu waxbarashadiisa ka bilaabay uun midigii bixtoon oga dheqaqay, qolkiisii uu ku jiray kutubta kusoo aruursanaya, culimmadana ka qaadanaya, inuu dhagaysto oo uu barto oo mudaakareeyo oo uu haddana sharxo, uu takhriijiyo, taxqiijiyo si ugu jiray. Yani wax waqti oo ninkaa ka dhumin lama dhigi karo, leyla wa nahaara waxba waqtiga kama dhumin. Qofkiisaa waqtigiisa uga faa'iidaysta oo iskaga tagaa nafta iyo uraaxeynteeda iyo shahawaadkeeda iyo waxyaalaha safaasiful umuurka ahee aadka iskaga hooseeya dadku ay ku daalaan, waqtigiisa qaaliga ah intuu arko ka faa'iidaysta, waqtigiisa ku lexe jeclooda, raasumaalkiisa inay tahay ogaada, cumrigiisa inuu yahay ogaada, Ilaahayna waafajiya jidkii iyo wadadii iyo culimmadii uu wax ka qaadan lahaa, qofka asaga ah waa gaaraya meeshuu Imaam Nawawi gaaray bacda towfiiq illahi subxaanahu wa tacaala. Marka ayuha alikhwa, cilmigii maanta waad ogtihiin meesha uu marayo. Inta sheeganaysana way badan tahay, inta xaqiiqa ahaan u sugtayna waa yar tahay, ama lama heli kara dhigi karta maanta. Marka aan niyoona dalabatulcilmi inaan noqono inagoo idilba oo arda wax baranaysa aan noqono, min almahdi ila allaxdi, min almixbara ila almaqbara, qalinka aan hayno qabri aan ku gallo, waktigeenna aan ilaalino, waxaa maanta jira ee waqti dhumiskaana aan kasoo dhowr ka dhowr. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Xadiidka fi saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxii adiga ku anfacayo oo ku dadaal, waxyaalaha kale ee maalayacniga ah aan iska yareyno, aan ka tagno. Maxaa ku anfacaya? Daacadaada Ilaahay hortiis subxaana wa tacaala, cilmigaada, ummadda wax uqabadkeeda, aakhiradaada iyo adduunkaada ku dadaal. Wastacin billaah, Ilahayna kaalmo weydiiso subxaana wa tacaala. Towfiiqda Ilahay baa iskale, wamaa towfiiqii ila billaah. Ilahay waafajintaasaa iskale, Ilahay kaalmo weydiiso. Walaa tacjiz, hana cajizi. Nacuudu billahi min alcajz walkasal. Nabiga calayhi salam Ilahay uu ka magangeli jiray sabax walbaba alcajzu walkasal. Marka saddexdaa qodob haddaan qaadano, alxirs.
Walisticaanatu billah wa cadamu alcajz. Waxaa weye meel baan gaaraynaa. Cilmigeennana Ilahay wuu noo barakeen, waqtigeena Ilahay wuu noo barakeenaya. Aafat lcilm waa halmaan iyo nisyaan iyo mudaakara la'aan iyo inaan cashirka dibba loo fiirinin. Taana aan ka waantoonno. Kitaab haddii la akhriyo, qoyaanka in lagu gaaro oo la raacdo oo la muraajiciya loo baahan yahay, shuraaxdii lala aado, culimmadii dib loogu celiyo ilaa kitaabka aad iska gaarsiiso, oo markuu dhammaado sheekhu uu dhammeeyo, waa inaad diyaar u tahay, u diyaar garowsan tahay inaad bilaabi karto. Oo kitaabkii marti aada ku ahaanin, korkuuna aada kala soconin. Taana waa laga maarmaan. Marka cilmiga, walaalayaal, aan ku dadaalo. Alxamdu lilah, waa mutawafir, laakiin tawafurkii iyo wasaaishiisoo maanta la sahlay waxay keentay cilmigii inuu sii fogaaday, barashadiisi ay sii fogaatay, himadiisii ay hoos u dhacday. Markii kutubta lagu qoray, waaga hore suduurta iyo xabadkaa lagu wadi jiray cilmiga, xabadkaa lagu qaban jiray. Culamada qaar waxay dhaheen cilmigu markuu xabadka ku jiray ayuu cilmi ahaa, markii uu galay meel aan meeshiisii ahayn ayuu cilmigii hoos u dhacay bay dhaheen. Meel aan meeshiisii ahayn waa maxay? Waa kutubta ay kula yihiin kutubta, laanno kitaabka meeshiisi maaha, meeshiisi waa qalbiga. Qalbigaasa lagu talagalay, fii suduuri aladiina uutuu lcilm, in qalbiga lagu qaadaa lagu talagalay. Kitaab markii lagu qoray waxay leeyihiin wuu naga fogaadayba cilmigii. Waa raggii xabadka wax ku xifdin jiray. Iska dhaaf marka kitaabkee, markuu kitaabka noogu qoraa uuba dhawaaye, hadda wuxuu galay meel walbuu galay. Wiifta wey, xaggu kaaga imaan, xaggu kaaga imaan, xaggu kaaga imaan, mar'igii iyo dhegaysigii iyo wixii oo dhan waa ka didaya, wax laga qabsadana male. Sababtu waxa weeyaan wixii wuxuu iska noqday uu iska sheekuu noqday. Marka cilmigan aan dib ugu noqono, cilmigan rusuuq buu u baahan yahay, oo inaan rusuuq la imaano, raacano, akhrisano, xifdino, dhegaysano, muraajaceyno, aan isku dayno inaan berri akrin karno. Qof walbaba ha isku dayo inuu noqdo qof culumo ah oo dadka wax gaarsiiya. Laanno cilmiga baro kow, marka hore niyadaadii iyo ikhlaaskaadii iyo niyatu muxua ikhraaju nafsika min aljahl inaad ka saarto, kadibna dadka inaad barto ugu yeedho ayaa la rabaa. Maraaxishaasuu leeyahay. Marka maraaxisha ayada ah isku diyaari, baro, nacam, dadka ugu yeer, bar, jahli dadka ka saar, Ilahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Waad ogtay xadiista nabiga calayh salaatu wasalaam faraha badana baabka ku saabsan iyo ka horba Qur-aanka Kariimka. Qofka markuu dhinto camalkiisa o dhan baa go'aya. Wa kullunaa namuut, innagoo dhan waa dhiman doonaa, maxaa kaa haray wey? Ha naktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Raad baa la rabaa lagu qoro oo kaa haro oo kaa dambeeya. Cilmun yuntafacu bihi baa ka mid a xadiidkii saxiixa, waad garanaysaan. Cilmi la intifaacsado oo laga faa'iidaysto oo hadhow dadku ay kaa maaragtay faa'iidaystaan, qabriga adoo ku jiro kuu soconaya. Kitaabka manhaajkaa dhammaaday, inaan qaadno oo sheekha ka qaadno, isagana cilmi yuntafacu bihi bay noqon, sheekhii alifana cilmi yuntafacu bihi bay noqon. Kor u soco weligaaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuuliillah, nabigeenu ku dhammaanaysa calayhi salaatu wasalaam. Cilmun yuntafacu bihi, wax alla wixii cilmi oon haysanoo dhan, cilmu shareeca, ajirkeeda iyo thawaabkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u noqonaysaa. Culummadeenii, saxaabadii, taabiciintii, culummadeenii dhammaan intaas ay u noqonaysaa ilaa maanta kitaabka sheekha inoo akhriya. Adiguna isku day inaad midho reebto oo aad arday yeelato oo dad gaarsiisa, isku day. Jazaakum allahu khayran. Mar labaad, mar saddexaadba sheekha waxaa leena jazaahu allahu khayran. Kitaabkaas uu akhriyey, dhameeyey, ajir iyo thawaab Allah ka siiyo. Cajiska iyo xanxanuunka hayana Allah ka qaado. Caafimaad hadduu helo cilmiga wuu wadi, darasadiisa way socon. Ilahay caafimaad ha noo siiyo, cajiska annaga ka qaado, xooggiisa iyo quwadiisaba Allah noo adkeeyo, badankiisana Ilaahay daawo ha geliyo. Dalabatulcilmigaana kuwii intifaacay cilmigaasi ka faa'iidaystay Allah ka dhigo. Innagan kasoo qayb galayna nafaxaadka iyo barakaadka iyo khayrka iyo ajirka iyo thawaabka Allah na siiyo subxaana wa tacaala. Meel kitaab weyn oo islaama ku dhammaaday weeyaane, ajir Allah naga siiyo. Culimada kasoo qayb gashayna ayaguna ajir iyo thawaab Allah siiyo. Baaraka allahu fiikum, aad iyo aad baad mahadsantihiin soo yeeridda noo yeedheen iyo xuduurkan qiimaha badan ay nagu sharafteen inaan kasoo qayb gallo. Sharaf bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Jazaakum allahu khayran. Cashirna waan leeyahay siday walaaluhu sheegeen, sheekhu uu ishaaray. Marka iyaduna insha allahu tacaala waan culimmada noo sii daadihin doonta kalimaadka qiimaha badan culimadan ka dhegaysano.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله معشر الطلبة، معشر المشايخ، معشر المدرسين، معشر الحفاظ، ومعشر العلماء. Ficlan waa munaasabo aada u wanaagsan oo amhaasheeda ay yar tahay, khaasatan fii madiinatina haadihi ay munaasabooyinka noocani ay yar yihiin. Mana aha in maaragtay ay culumo ay ku yar tahay dhulka ama waddanka ama magaalada, laakiin walisababin maa, iyadoo culummada ay joogaan, dad badan oo ardaena ay joogaan, waxaa aada u yarayd munaasabo noocan oo kale eh intay arday la bilowdaan axad alculamaa, intay la bilowdaan kitaab ilaa intii laga dhameeyo inay la socdaan waa wax aada u yar. Arrintaa wixii doonaba ha loo tiiriyo, ama mashquulka macalimiinta iyo madaarista ha loo tiiriyo, ama ardadii oo maaragtay aan sida hore aan ahayn oo casiimadii iska maaragtay daciiftay ha loo tiiriyo. Laakiin wax jiray weeye xaqiiqatan. Marka aada waxaan ugu faraxsanahay ardadan sheekha kitaabka ka bilaabatay ee ilaa intuu ka dhammaadana la socotay, haddana xiridiisii xaflo u sameeyeen. Kitaabka markii la alifo ama la aqriyo oo la dhammeeyo in munaasabad loo sameeyana waa wax salafkii ka sugnaaday, wax salafkii ka sugnaaday weeye. Ibnu Xajar raximahullah kitaabkan Bukhaari ee dhowr iyo toban sano buu alifayoo waday, Sharx Albukhaari, Fatx Albaari. Ibnu Xajar qaadi buu ahaa, Masar buu qaadi ka ahaa. Kitaabka markii uu bogay, munaasabo weyn oo ay ka soo qayb galeen culimmadii iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii oo xaflad weyn ee buu sameeyey oo kitaabkaas lagu baahiyey. Marka cilmiga in la baahiyo sidan hadda waa cilmi baahin oo dadka la jeclaysiiyo, waa wax maaragtay dariiqatu salaf ee weeye. Aad baanan ugu mahadinaynaa Sheekh Bashiir, iyadoo mashquul maaragtay fara badan uu jiray oo ama xanuuno eh ama madaaristii ama caruur iyo ciyaal, haddana inuu maaragtay adkaystay oo uu minhaajkii afartiisii rubcaba uu ku sabray ilaa intuu ka dhammeeyo. Aad buu ugu mahadsan yahay, idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Cilmiga waa wax fadli badan, maxaa yeelay waxaa laga dhaxlay ambiyadii waaba cilmi. Ambiyadii maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay cilmiga in la barto, dadkana la baro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo bixiyey, istaag baa la yiri, qum fa andir, yacni dadka waxa u sheeg dacwada iyo macruufka dadka la fari iyo munkarka laga nahiyini waa nawcu min alcilm. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka rusushii waxa loo soo diraybu waa in ay dadka jahliga ka bixiyaan oo nuurka iyo cilmiga ay u bixiyaan, yukhrijuunahum min adulumaati ila annuur. Saa darteed cilmiga waxyaalaha la barto waxaa ugu fadli badan ama waxyaalaha laga dhaxlay rususha Waaba cilmigaas. Walidaalika ayaa daalibuhu waxaa u istikfaar dalbi oo u ducayni makhluuqaadkoo idil, xata alxuutu fi lbaxri iyuu u istikfaar dalbahaya daalib lcilm, xata almalaa'ika. Marka cilmigaas waa dariiq ila aljanna. Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Weliba cilmiga wuxuu qabaa dalabkiisa dariiquu qabaa aan ahayn natfuhu natfan, yacni in la boodboodo oo meelba wax laga qaato ma aha dariiqatu salaf fii dalab alcilmi. Waa in qofka manhaju talaqi oo laga soo gaaray salafkii inuu raaco weeye. Cilmiga ugu horeeyana qofka waa inuu kitaabka Ilaahay waa inuu bartaa. Waxaa ugu horeeya qofka ardayga ee daalibu cilmiga waa inuu kitaabka Ilaahay bartaa oo uu xifdiyaa oo uu ku camalfalaa. Yacni Qur-aanka barashadiisa iyo aqriskiisa iyo ku camalfalkiisa waa cilmiga meesha laga galo weeye. Kadib waa inuu dariiqatu dalab alcilmi oo salafkii ka sugnaatay waa inuu ka bilaabaa kutubta yaryarka ah inuu ka bilaabo weeyo. Fanniga uu baranhayaba, hadduu caqiide baranhayo kutub laga bilaabay qabtaa, hadduu culuumu sunna uu baranhayo kutub laga bilaabay qabtaa, hadduu culuumu lfiqhi uu baranhayo kutub laga bilaabay qabtaa. Walidaalika ayaa saxaabada waxaa ka sugnaatay waxay dadka maaragtayay ku tadriibin jireen sigaaru lcilmi qabla kibaarihi. Rabbaaniyiinta Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay waxaa la yidhi rabbaani waxaa la dhahaa qofka dadka diinta ku rabeeyo, ku tarbiyeeyo oo sigaarka uga bilaabo. Yani maalan qofka hadduu kutuba sunna baranayo waa inuu soo xifdiyaa Arbaciin Annawawi iyo kutubta maaragtay ay ku xigta Buluuq lmaraam, Cumdat alaxkaam, waa inuu kutubtaa ka bilaabaa, liannahu cilmigii waa maaragtay waa asaga laftiisa ah ayaa tadaruj leh. Culummada say u alifeen baadna ka garani. Marka qofka maaragtay uu kutubaha soo aqriyo sanadka laga gooyey, maxaa sanadka looga gooyey? Kuwa horeba sanad bay leeyihiin, waa in la xifdiyo wey. Kutub sunna weyn maxay sanadka uu taxan yahay, kuwa hoosena looga gooyey? Walxadiid hiya hiya, in la xifdiyo wey. Walidaalika salafka way xifdisiin jireen maaragtay caruurtooda kutubta ayaga maaragtay Buluuq lmaraam iyo Cumdat laxkaam iyo wixii lamid eh. Muxuu ahaa daalibu cilmiga waa inuu xifdiyaa wixii uu ka xifdin karo, waa inuu xifdiyaa masaa-ishayadana uu qaydaa. Saasoo kale fiqhigii meel laga bilaabo qabaa asaga laftiisa. Walidaalika wax fara badan oo maanta dhacahaya oo taqawquc iyo muxuu ahaa jahawareer ah oo ku dhacahaya dulaabu cilmiga waa dariiqatu talaqida ayaa wax yaa khaldan. Habka maaragtay qofka waa inuu usuushaas uu cilmiga ka soo bilaabaa. Man xurima alusuul xurima alwusuul, soo saas ma ahayn? Man xurima alusuul xurima alwusuul. Qofkii usuushaas asaga ee aan dul joogsanin oo laga xarimaa inuu meeshu u socdo gaaro ayaa laga xarimaa meeshuu u socday inuu gaaro. Marka jazaakum Allahu khayran, khaasatan cilmu fiqiga Shaaficiga iyo fiqi oo dhanba wuu ku yaraa maaragtay in lagu aqriyo masaajideenna.
In lagu aqriyo wuu yaraa. Culimmadii way joogtay, kutubihiina way yaaleen, ardadii way joogtay. Marka waa sunna xasana. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Waa sunna xasana weeye in fiqiga la aqriyo. Madaarista iyo waa lagu aqriyaa maaragtay fiqiga. Wax weynna fiqiga iskuma khilaafsano. Dadka qaar baa waxay dhahayaan madhab baan haysanay, madhab kalaa la faafiyey. Waxba iskuma khilaafsano maaragtay kutub alfiqhi. Masaa'il yaryaroo muxuu ahaa iska furuuc oo aan badnayn yaa laga yaabaa inuu khilaafkooda u dhexeeyo. Walidaalika Imaam Albayhaqi fii kitaabihi Asunan Alkubraa markuu xadiidkan soo maray, laxmuljazuurka inuu weysada burinhayo, xadiidkan markuu soo maraybu wuxuu yidhi: callaqa alimaamu Ashaaficiyu madhabahu bisixati alxadiid, waqad saxa alxadiid fahuwa madhabuhu. Yani kutubta Shaaficiyada inuu laxmuljazuur burinhayo weyse kuma qorno, soo saas maaha. Laakiin Imaam Albayhaqi meeshu uu ka daliishaday, fiiri, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Marka Bayhaqi oo aimada weyn ee Shaaficiyada ka mid ah yaa kolkuu xadiidkaas soo aroray wuxuu yidhi: waqad saxa alxadiidu fahuwa madhabu alimaam Shaafici.
Nawawi laftiisu waa manhajka.
Saas asna yidhi. Kadalika Imaam Annawawi manhaajka asna saasuu ku yiri. Marka waxaa la rabaa, waxba iskuma khilaafsan maaragtay kutub alfiqhi, masaa'il waaweyn oo isku khilaafsan yihiin oo arkaan ah wax yar weeyo. Walidaalika mid kasta oo la bartaa waa cilmiga oo maaragtay faafay oo qeyb aad ka qaadatay wey. Waa in maaragtay la faafiyaa. Marka waxba waqti maaragtay masii mashquulinhayay, laakiin waxaa uun aan maaragtay idinku baraarujini cilmiga qasadka loo baranhayo waa alcamalu bihi, waa in lagu camal falaa. Cilmiga haddaan lagu camal falin cuquubo ayuu isu rogahayaa. Qiimaha cilmiga uu leeyahay qofka waa inuu ku camal falaa. Iqtidaau lcilmi alcamal, ninka alifay kee ahaa? Ibnu Rajab yuu ahaa. Kitaab waxaa jira la dhaho Iqtidaau lcilmi alcamal, yani cilmiga wuxuu laasimsanayaa in maaragtay lagu camal falo. Haddaan lagu camal falin qofkii asagaa maaragtay cadaab usoo jiidayaa. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun bihi qabla cubaadi lwathan. Hataa intaan la cadaabin dadka maaragtay gaalada eh ayaa la cadaabayaa ninkii cilmigiisii aan ku camalfalin. Marka cilmiga ha lagu camalfalo, kutubahana ha la barto, kolkii la bartana ha la aqriyo oo maaragtay yaan la daynina, dadka ha loo aqriyo. Intaasaan maaragtay ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك فيه. Intaa ka gadaal, jazaakum Allahu khayran. Allaan ku shukrinaynaa na waafajiyey inaan isugu nimaadno kulan lagu khatimayo kitaabkaas fiqiga ah ee qiimaha badan. Ilaahayga na waafajiyey ayaa mahad leh. Mahaddaa kadib waxaa mahad leh dadka soo qabanqaabiyey, dadka akhriyey, dadka dhagaystay, iyagana mahad bay mudan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Intaa ka gadaal, shukrigaa kadib oo dhammaanteed dadka soo xaadiray iyo dadka oo dhan aan ku shukrinay, waxaa mahadle bacdallaahi sheekha Ilaahay ha sharfo akhriyey kitaabka qiimaha badan Ee minhaajka ah oo aada iyo aada kitaab sare u ah, fiqi fara badanna ninkii dhegaystay uu ka faa'iidaystay. Ilaahayna waxaan leenahay ha badiyo amhaashiisa, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna cilmigaa uu akrinaya ha ku sugo, caafimaad uu ku akhriyana Ilahay ha makaniyo. Ee intaa ka gadaal, kelimada doonayo ee ugu horeysa ee naftayda iyo naftiinaba aan idin dardaarmayo waa taqwada Allah. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Waxaan u dardaaranay ummadihii hore idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaahay in laga baqdo oo aan Ilaahay ka baqda. Baqashadu maxay tahay? Cabsidu waa wiqaaya oo naarta la iska xigsiinayo, oo macnaheedu ay tahay wixii Alla reebay markaan ka haro, awaamirtii Alla ina amreen aan la nimaadno, waxay ka dhigan tahay inaynu waqaayo, aynu gaashaan isaga xidhnay naartii. Idan markaa waxaan rajaynaynaa fadliga Ilaahay inaan jannada ku galno, ilan fadliga Ilaahay baa lagu galaaye, sida Nabigu caddeeyey suubanu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Taa qodobkaas aniga iyo idinkaba iyo inta timidba waan u dardaarmayaa, Ilaahayna hana waafajiyo. Waayo qofka hadduu Ilaahay ka baqdo wax kasta Alla u sahlayaa. Allah waa qur-aankiisa kariimkaa ku dhahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Alla ka baqdaa waa shardiya, man kasta, qof kasta Ilaahay baa faraj u furi oo makhraj u furi, meeluusa ka mid Ilahay wax ka siin. Waxaa weeye amtaasha noocaas ku timid iyo adilada ku timid wax aadi ma ay ahaa, wax aadi ma ay ahaa. Nin salafkii ah, dadkii hore wanaagsanaa ah, yaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu ku yidhi ascaartii baa qaaliyowday oo sare u kacday. Markaasuu wuxuu yidhi: "War aniga ascaar qaaliyowda la ima dirsanine, Alla inaan caabudo siduu ii amray baa la ii dirsaday." Waayo risqiga Allah kafaalo qaaday. Wamaa min daabati ilaa cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha low tatawakaluuna xaqa tawakulihi larazaqakum wuxuu irsaaqi lahaa kamaa yarzuqu adayr, sida mirta suu irsaaqo, taqduu khumaasan, iyadoo gaajaysan bay baxday, iyadoo dhegsan bay soo noqotaa. Idan waxaa weeye risqa Allah kafaalo qaaday. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Yani inaan inagu toosnaan unbay ku xidhan tahay. Idan taas waa taqwada Allah oo wax kasta ku xidhan yihiin. Ta labaad oo naftayda iyo naftiina u dardaaray, nasaaixda ah, naseexada ah aan ujeedinayo aniga idinkaba: wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la ammaaratun bisuu. Qof dhihi kara anigu mana dambaabo, khatar baana ahay oo wax kastaan hagaajiya ma ayle. Alinsaan huwa duu khata, kullukum khadaa wa khayru lkhadaa'ina attawaabuun. Dadkao dhan waa gafaan, dadka u khayr waa dad soo noqda. Idan waxaan u dardaarmayaa cilmigan aan baranayno ee culimmada aan ka qaadanayno in aan ku dhaqanno, aniga idinkuba, waa arrin laga maarmaana. Waayo Nabiyullaahi Maxamed maxaa ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh? Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacallamhu ila lidunya lan yajida carafa aljanna. Cilmiga Alle loogu dhowaado qof bartay wuxuu u baranayana adduunyo inuu ku gaadho ah, adduunyo inuu ku gaadho, madaxnimo inuu ku helo, in la ammaano, inaan la caayin, makhaafat almadama, dalabu almaxmada, dalabu riyaasa, xubu duhuur, sidaa u barta. Yani ha lagu sheego oo goobta aad ka qayb geshi, yacnaha jannada Allah carabta carabteeda ma helayo, ciyaadan billahi min dalika, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Idan cilmiga inaan ku dhaqanno waa arrin lagama maarmaan ah. Waayo waxaan soo gelinaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquluu maa laa taclamuun, maa laa tafcaluun. Idan waxa weeye haddii qofkii marba haddiise wixii aynaan ku dhaqmaynin, cadaab unbuu inoo siyaadina, ciyaadan billaahi min dalik. Ninbaa waxaa laga sheegay, war saddex aayadood oo Qur-aan ku jira haddaadan sugin, waxba cilmigan iyo dad aad wax u sheegtee bannaan ka mar.
Mid waa middan hadda akhriya, midda kalena maxay tahay? Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Midda labaadna waa taa, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaax, qowlka nabiy llahi Shucayb. Idan aayaadka haddaadan dabaqayn, waxaa war banaanka bar iska fadhiisa, dadna u sheegin, waxay ahayd adigana waxba isla goyni. Idan camalkaas waa muhim. Marka culimada qaar ay qeexayaan maxaa la dhahaa caalim, maxaa la dhahaa, waxay qaar ku qeexaan waxaa la dhahaa nin horta cilmiga bartay oo Ilaahay dartii u bartay, haddana Ilaahay dartii ugu dhaqmay, haddana Ilaahay dartii u faafiyey. Ama ninka kale sifadaan u soo galayo. Marra way kala qaybiyaan, waxay yidhahdaan culimada waa loo kala qaybiyaa, mar badan bay yidhahdeen, qaar toddoba bay ka dhigeenba. Waxay yidhahdaan culamaau rabbaaniyiin waa kuwa Alla kitaabkiisa un eega oo Alla uu ku tira laa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid dagaala dagaalkiisa aan ka baqanaynin, kitaabkaa un sheega, ama ha lagu dilo ama ha lagu noco ama ha lagu jeclaado. Waa meesha alqima, meesha ugu sarraysa weeye. Tan labaadna maxay tahay? Waxay ku magacaabaan culamaa ulcaama, dadkaa uun caamada in la raaligeliyo si shacabka uusan kaaga cararin, xoogaa qoqoyaan aad uga hesho, si fiican wardiga lagugu yeero, inaad iska maarata tira sax baad tihiine, gacanta maarata usoo yaan lagaa didin aad tiraahdo. Taana labay kaga dhigeen. Ta saddexaad ay ka dhigeen culamaau dawla, yacnii dowladda markaa jirta, ama gaal haata ama muslim haatee, qofku inuu raaligeliyo un oo yidhaha saa u dhaho. Alxaqu yuqaal, xaqa in la sheego waa arrin muhim ah. Idan waxaan leenahay cilmigaa aynu baranay aynu ku dhaqanno, aynu ku dhaqanno. Waayo qofka waxaa waajibaya maxay tahay? Cilmiga inuu barto, waad akhrisateen, haddana uu ku dhaqmo, haddana dadka ugu yeero, haddana uu ku sabro. Idan cilmigaa inaynu ku dhaqanno ayaa aniga naseexadaydu ay tahay qodobkaas. Qodobka labaad, niman badan oo fara badan oo iga fadli badan, iga sharaf badan baa jooga, fadliga maarata isaan rajaynayo. Qodobka labaad, in aynu culimadeenna ka qaadanno oon ixtiraamno, ama calaa dariiqi ashrida uga qaado, ama ta ugu fiican ka fool ka fool uga qaado. Culimadii inaynu ka dambayno, ixtiraamno, waayo min addiin ayay ka mid tahay. Haddaan mar ixtiraam jirin, kala dambaynna jirin, oo la isku fakado, haddii meesha arrinta way qasantay. Oon ixtiraamno wahuwa min addiin, min alaadaab altaalib. Taasna waa qodob aada iyo aada muhim oo ah. Weynayno, tawqiirino, meesha Ilaahay dhigay dhahno, maadaama maarata suubanu alculamaa warithatu lambiyaa, wax weydiino, marjic ay noo noqdaan. Taana waa naseexa aniga nafteed naftiinaba aan maxay aan u dardaarmayo. Ee qodobka saddexaad ee igu dambeeya, waynu baranay, waana ku dhaqanay, oo waan inta awooddeenna ah waa inaan faafino nashru dacwa, la waafiyo, la sheego, balliqu canii walow aaya, dadka diinta la gaadhsiiyo adan isyasin. Kitaabka la yidhahdo Talbiis Ibliis oo Ibnujawsi uu leeyahay ayaa wuxuu leeyahay dadka qayb badan waxay wax u sheegi la'yihiin, wuxuu naftiisa ka dhaadhicini oo kitaabkan ku qoran, warnin dad badan jooga meelaha wadaadaad jooge, sida u sheegi, armaa lagula yaabaa, armaad wax kala daa, iska fadhiiso, iska fadhiiso, shaydaanka wuli iska fadhiiso. Dabcan haddii dadka meesha aad joogto ama goobta aad joogto ama masaajidka aad joogto lagaa kaafiyey oo dad maanta shuyuukhdaadu ay joogaan, ha iyagaa uga dambe. Haddii meesha ay bannaan tahay, wax sheeg. Wax sheega ma masaajid keliya lagu sheegaa? Dariiqa ku sheega wixii khaldan, dariiqaad kula hadli, haweenka qaawan baad la hadli, labada isdilaysaad la hadli, kuwa sida xun u socdaad la hadli, baabuurka dhexdiisay dacwadii ka soconi, baabuurka dhexdiisa, dariiqay ka soconi, masaajidkay ka soconi. Yacni afkaarta qabta masaajid keliya in wax lagu sheego waa afkaar meel dheer ka timid oo ka soo jeeda waxyaalihii kiristanku ay dhaheen, dac maa lilahi lilahi wamaa liqaysar liqaysar, oo fasl dowla maarata can ilxayaat ama can iddiin, oo masaajidka uun la aado oo nolosha dhan laga qaado. Idan meel kasta in lagu sheego oo dacwada aynu faafinno, nashrino waxaan barannay, Ilahay baa inoo barakaynaya. Waayo cilmigu faafinta uu ku nafaqoobaa. U sheeg, hooyadaa gaadhsii, eedadaa gaadhsii, habaryartaa gaadhsii, deriska gaadhsii, tuuladaa tagta gaadhsii, ayadaa markaad soo salaamayso dacwo niyeyso, tashriiku niya. Idan qodobka igu dambeeyana inaynu saa u faafino.
Iyadana waa arrin lagama maarmaana oo naftiina iyo nafteydaba u dardaarmayo. Aqulu hada wabillahi altawfiiq, wsala Allah cala nabi lkariim wala liqaa mubaarak.
Awalan waxaan u tahniyeynayaa culimadii kitaabka soo dhammaysatay, muddo dheerna u soo sabraysay. Waxaan u tahniyeynaynaa una ducaynaynaa sheekha Sheekh Bashiir xafidahullah, Allah ilaaliyo, meel kastuu ka sheeganna Allah ka caafiyo subxaanahu wa tacaala, miisaankana maalinka aakhira Allah u saaro kitaabkan. Marka kitaabka sidii xadiidka nabiga uu ahaa, ninka mataqaanaa sooman wuxuu leeyahay laba farax, ninka afuraana laba naxdin buu leeyahay. Qofku markuu soonka soo afura, habeenkuu afurayo wuu farxaa, kii afursanaana wuu naxaa. Maalinka qiyaamana kani wuu farxaa, kana wuu naxayaa. Waxaan uga jeedaa kitaabka dhammaadkiisa dad buu naxdin ku yahay. Naxdin kale ma aha, si kale waan idin tahniyeyna, laakiin inaan ka mid noqon lahayn oo suu Sheekh Aadan joogay magaaladun baan joognay, aan ka soo qaybgeli lahayn bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waan tamaninaynaa. Laakiin shaydaan iyo naf baa nala xidhiidha. Waxoogaa waxaa quruur iyo kada nagu samaynaysa haddana odaytinimo, duqnimada. Qofku nashaad iyo xarakaad iyo hawaay wuxuu leeyahy intuu dhallinyaro yahay. Annagu dhallinyaradii kale waan soo marnay, waan ka weynaa hadda. Waktigaa qiimaha badan haysataan odayaasha badankoodu ma haystaan. Marka quruur bay taasina ku noqotaa. Kitaabkan walaal minhaajka ah, Abu Zakariya ibnu Sharaf raximah llahu tacaala, siiradiis markaad akhridana waa arkaysaa qiimaha uu lahaa. Nin ducaysan oo barakaysan buu ahaa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu qabuul u siiyey kutubihiisa dadka inay jeclaadaan. Min 40 laga bilaabo kutubtiisa qabuul baa lagu soo dejiyey. Riyaadka artana sheekhu inoo dardaarmayay baa ka mid ah, minhaajkana ka mid ah. Waxaa jirta walaalayaal oon soo gaarnay, waa idinka weynahay, iyadoo intuu ninku xereeyo oo uu galbeed iyo meelaha aado 12 sano, dhowr iyo toban sano u maqnaado, inuu isagoo minhaajka xambaarsan la iman jiray. Markuu la yimaadana asagoo mufti ah, asagoo caalima, asagoo ummaddan hogaaminaya oo sheekhu abuu iman jiray, oo masaladii la weydiiye meeshay ku taallo garanhaya ayuu iman jiray. Marka waxbaa la duubayaa oo hadalkunu bata looma baahno. Walaalayaal, waxyaalaha ugu faraha badan ee muhiimkeena waxaa ka mid a waxaynu akhrisanayno inay Alle dartii naga tahay, waa kow, oo mataqaanaa dan kale ayna ahayn, qarad kale uuna jirin, iyo inaan itqaan la nimaadnaa, sugitaan. Waxaynu baranay sheekh Aadan baad sheegaya, qof kitaabkii la bilaabo maantana waan ku taxmayaa leh oon haddana ka niib keenaynin, waa arrimaha hadda taagan bay ka mid tahay, arrimaha taagan bay ka mid tahay. Iyadoo khadamaad badan aynu haysanno oo inoo duuban yihiin oo ninku mataqaanaa durba caalim ku noqon karo, ayaa haddana raggii magudbayaal ayaynu noqonay. Haddaana yar oo mataqaana qiso yar idiin sheego, beri waxaan umay 80 iyo 90-ka mayna gaarin kitaabka minhaajka aan akhrisanaynay, yaa maalin anoo dhallinyarahoo yaroo rukuraydiina leeg, yaa nin qaadi ah oo magaalada Soomaaliya jooga yaa masale la weydiiyey. Masaladaana waxay ahayd masale ku saabsan deynta zakada laga bixinayo. Markaasaa wuxuu yidhi masaladu waa sidaa. Anna markaa waxaa igu cusub kitaabka minhaajko, xataa meeshay ku qoran tahay oo dhan baa inta badan in muuqata. Arbani saa ma aha. Arbari warado inta leeg maxaa ila hadlaysaa? Saa weeye masalade. Sheekh anu kulan maayo, laakiin sidaa ma aha. Nin oday khayr allahaasi oo nu duceeya hadde yaa intuu garabkay qabtay buu xaggaa ii turo, wuxuu war ninka la hadlaysa fiiri masaladii. Wuxuu yidhi minhaajka ku taalla kuma taalo, qolyubay ku taalla kuma taalo. Sidii bay noqotay. Markaasaa warkii dambe ii yimid, wuxuu yidhi sheekh nin yar baa tahay, laakiin waxaa weeyaan Allah ku barakeeyo. Waxaan ka wadaa kitaabka aad akhrisatay masalada haddii lagaa weydiiyo inaad meeshay ku taallay say ugu taalla aad sheegi karto ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah itqaankii iyo sugitaankii waxaan keenaynin kitaabka waa la dhegaysan, waa la iskaga tagay, lama raacanayo. Waxaa la rabaa inay maanta soo baxaan rag masaajidda fadhiista oo Sheekh Bashiir bedela, mid meeshan fadhiista, masaajidkaa nin taga, oo xeertu ay noo bataan. Waxaa kaloo nagu soo martay Gaarisa saxwada waagay socotay aad mataqaanaa, waxaa weyn qolyihii ay Sacuudiga inoogu imanayeen, yaa habeen guri aan wada jifnaa kitaabka Cumdaha, Cumtu Saalik, yaa xaafadda yiilay. Markaasuu ku yaro hadda Sacuudigu jooga, uu kasii gudbay, dictooru diyaariye weliba isagoo dictooru hadda Yurub aadee, yaa wuxuu yidhi war waxaan yaa guriga iga keenay? Dad baan uga sheekeey, war waxaan guriga yaa iga keenay? War guriga ii dhaafiya. Kitaabkii inuu habeenkii gurigii uu baryo wuu diiday. Anna marti baan oo waan la joogaa, waxaanay guriga naga keenayaan, kitaabkii inuu tuuro. Ninkii waagii dambe Sacuudiga waan isku aragnay inuu xaj u tagay, waan arkayo hadda wixii uu isla yaabay, aad buu isula yaabay. Marka ikhwaani, waxayna soo martay xogaa fatro layna kala dhex galay innaga iyo kutubihii fiqiga ama Shaafici ama midka ha noqdee ayaana soo gashay, laakiin dib insha Allahu tacaala.
Waddo maalin dhuntay, habeen dhuntay maalin loo noqoy baa layidhi. Kutubaha aynu akhrino. Inuu dadka maanta minhaaj ka dhammaystay intan ka badnaadaan jeclaan lahaa, dadka xaadirka xafladda ka soo qaybga intan ka badnaadaan baan jeclaan lahaa, laakiin dhib ma laha, intiinaba dad yar ma aha walaalayaal. Aynu dadaalo, sheekhana aynu u ducayno. Waa markii labaad ee Gaarsu ku dhameeya umna kitaabka minhaajka. Allaha barakeeyo, wixii sheegashaan Allaha ka caafiyo, xertana kuwii mataqaanaa ku camal fala Allaha ka dhigo, kuwii dadka anfaca Allaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Annaguna dabada waxaan ismaroojin doonaa aniga Sheekh Aadan iyo marka dambe ee la bilaabo inaan kamid noqono xerta soo dhex fadhiisano. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Sheekha iyo ardayda iyo xuduurka dhammaan Allaha barakeeyo, wixii xumaana Allaha ka leexiyo, sheekha caafimaad Allaha siiyo, kii laga faa'iidaystay oo kitaabkiisu ummadda anfacayna Allaha ka dhigo cashirka uu aqriyay. Intaa walaalayaal haddaan ka gudbo, wax la sheego ma hadhin, dhinac walbaa laga hadlay, culimada aada bay u hadleen. Kitaabkana de waa la aqriyay. Waxaad moodaa waxaad soo celinaysaan arrin aada loogu baahnaa oo ah kutubta in la khatimo. Kutubta waxay barako ku lahaayeen markuu sheekhu kitaabka dhammeeyo waa la khatimi jiray. Anu xer niman waan soo yarmaray, xoogaa baan xer soo ahaa. Wadaadada inta badan xertaa wax isku aqrin jirta. Sheekh weyn oo wax aqrina waa jiri jiray, xertana waxay isku aqrin jireen. Kitaab walbaa la khatimi jiray markuu kitaabku dhammaado. Ictiqaadka uu ardaygu ictiqaadsan yahay inuu sheekhiisa karaameeyo iyo isxilqaankaas wax badan baa ku fiicnaa. Marka xitaa waxaa jiri jirtay raggu xer bay wada ahaayeen oo saabuun meen heli jirin, xoogaa yar inti laisugu dardar wadaadku markuu kitaabka dhammeeyo in jeebka loo geliyo, saasaa jiri jirta. Waxay ahaan jirtay markaa sunno fiican oo wanaagsan bay ahaan jirtay runtii. Marka intii la soo celiyo diintaa ku jirta oo la aqriyo oo hor u socdaan oo dadna ay wax ka helaan wayba fiicnaan lahayd horta. Taa waa intaa. Midda labaad, walaalayaal, diintu horta ma kala maaranto. Fiqigan gaar ahaan fiqhu shaaficiya, culimaa shaaficiya waxay ahaan culimadii ugu xoog badneyd caalam islaami ama diinta aada maaragtay runtii looga faa'iidaystay. Gaar ahaan haddee wixii horta bilaabay asaalatan usuululfiqi Imaamu Shaafici buu ahaa raximahullah. Kutubtooduna haddee waad ogsoontihiin qiimaha ay islaamka ka joogaan. Marka inaan baranno Soomaalida shaaficiya u nisba sheegataaye iyadoon tacasub ahayn, haddana in la barto si fiican loo itqaaniyo, adiladiina la bartaa muhima. Markaasa waxaad ka leexan kartaa wixii daciifa. Adilada daciifka a kuma raacaysid. Haddii aada ogaato in ay daliilkan laga xoog badan yahay, daliilka xoog badan raac, laakiin horta faham oo baro. Taana intaasaan ka leehay. Midda kale waxaan ka leehay, madaaristu waa cumdo, Allah ha barakeeye madaarista. Sheekh Aadan Kusow baa xoogaa na yar taabtay. Madaaristu waa cumdo weeyaan, lagama maarmo. Aadna waa uga qayb qaadatay diinta faafinteeda, laakiin waxaa la diidu inaad dhinacna tarkiisiso oo aada xoogga saarto, dhinacna aad ka tagto. Magaaladeena waxay u yar badan tahay barnaamijkan madaarista uun ma ogiya xaggii kale ee xalaaqaadkan ku yarnahay. Marka waxaa fiican in laisku dheelitiro, dhinac laga maarmana ma jiro. Wadaadkan maxay ahayd xalaaqaadka keliya fadhiya, hadduu waddan carbeed tago laba keliba kuma hadli karo, waxba iskuma aadin karo. Wadaadkana waxaa ka maqan xoogaa maaragtay inuu takhasuskii si fiican uu u sugo. Waxaa fiican marka labaduba in la isku daro oo si fiican loo hagaajiyo. Taana waa midda. Waxaa fiican marka masaa-isha sida ay yihiin inay dadku u qabtaan. Dadku way kala hadda waxaa fara badan Soomaalida baryahan dambe nin walba isagaa isku fatwooda, qalbigiisa oo istiftaa ka weydiin, isagaa masaa-isha isku fatwoonaya. Shay walba takhasus buu leeyahay. Dadka ahludiinka ah takhasuskooda loo dayn mahayo. Mid caamay ah oo waxba garanaynin baa isagoo isku fatwoonaya oo iska ordahay. Waa arrin cajiib ah, taana waa iska fara badan tahay. Waxaa kaloo baryahan aada usoo kordhay iyadana imaata inta badan, xitaa qur-aanka waa la farageliyo. Dad badan oo waxaa jira laga yaabo qofkii isagoo masaa-ishii ayba ku yar laaqan yihiin, Inuu iska dhigo inuu yahay isagu qof baxar ku ah masaladan, dadkiina dad lagaba yaabo inay ka yaqaanaan qur-aankii uu ka dhaadhiciyo inuu ka saxo qur-aanka. Qofkiina waxaa laga yaaba inuu isaga kaga fiican yahay qur-aanka, markaasaa waxaa laga dhaadhicin kii yaqaanay qur-aanka in laga saxo, markaasaa waxaa laga yaabaa qur-aankii uu yaqaanayba in laga khaldo. Waa dhibaato kale. Nin waxaa la sheegahayay ilaa markuu 4 sano faatixo dhaafi waayey, markii dambe qur-aankaba ka cararoo shikiyey oo isaga tegay. Arrinkan oo arrin cusuba hadda soo korodhay, waxaa laga yaabaa masaa'il iska dhammaan doono weeye, laakiin waxaa laga yaaba inuu ku jiro xoogaa irtisaaqa iyo biilraadin inay ku jirto. Taana waxaan u baahannahay iyadana inaan bal ishaaroon ku baraarugno. Midda kale, aad baa looga hadlaye, kutubtii wax dhaf akhristaba ma jiro. Sheekh kitaabkuu bilaabi, waxay ahayd sheekha in lasoo buuxiyo masaajidka, inuu masaajidkan qaadi waayo, in maaragtay mikrofoonka lagu gaadhsiiyo. Dhowr wadaadun baaba ag fadhida, intaana kalena meelahan taagtaaganna. Taana bal aan wax ka bedelno. Culimada waxay wax la aqrin laadaay, wax wax dhegaysanaya ma jiro, wax diin u baahanba ma jiro. Nin walba waxaa weeye internet iyo waxaan macno lahayn iyo xaggaas. Waxaadna ogaataan internetkan waxa u badan shiice iyo balaayo u badan yihiin. Waxaa internetka geliya meesha waa meel suuqoo nin walba ka adeegto. Marka masaa-ishan aad Googleka weydiinayso, waxaa laga yaaba mas'ale shiico ay ka hadashay inaad ku dhexdhacdo oo balaayo aad gasho oo aad bad kala gasho. Marka kutubtii la yaqaana iyo diintii iyo wixii u noqo oo asal yeelo, ha noqoni qof daba go-an oo abtare. Taana intaasaan dhihi lahaa. Walaalayaal, Ilaahaydan barakeeyo. Warka inaan sii dheereeyo mar raba, intaasaan kusoo koobaya. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xaqiiqatan in la isiiya kalaam kuma jeclayn ani, culimadii waa hadashay. Marka waxaa umale waxaa laga soo bilaabay darafka kale hadalka ilaa darafkii u dambeeya lagu keenay. Marka koowaad, sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo kitaabka dhameeyey, cilmigiisana Ilaahi subxaana wa tacaala cilmi naafic aho oo aakhara anfaca Allaha ka dhigo. Ardadii kitaabkan ku taxanaydna Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigooda cilmi naafica ha ka dhigo, mid ay ku camal falaan oo ummadda ku anfacaan Ilaahay ha ka dhigo. Intaa ka dambe, kitaabkii minhaajka ee dhammaaday in la akhriyo, la daraaseeyo oo dadka la gaarsiiyo unbaa la faranya. Salafku ama diintu waxay nagu soo gaadhay jiilba inuu jiil ka qaado. Marka sheekha haddii laga qaaday, ummaddii kale in lasii gaarsiiyo, ciddaa aada sii gaarsiisana uun kaasii qaadi oo cid kale uu sii gaarsiini. Marka horta ha la qaado himiga iyo taxamulka in la qaado cilmigii oo ummadda la gaarsiiyo, ardada ee niyada ha gashadaan. Kitaabkuna haddee siday culimmadu dhaheen, qofkii bartaa minhaaj madhabkii wuu bartay, qofkii minhaajka xifdiyaana wuxuu xifdiyey madhabkii Shaaficiyada. Waxaa idiin ishaaray marka laba kitaab oo ardayga minhaajka akhriyay ama mustawaha minhaajka soo gaaray ay munaasab tahay inuu akhriyo. Kitaabka koowaad, Alfawaa'id Almadaniya fi man yufta biqowlihi min a'immati Shaaficiya liMaxamed Suleymaan Kurdi. Kitaabka Imaam Nawawi shuruuxdiisa, labadii sheekh kee la hormarini, mustalaxaadka ku noqodkooda, ardaygii soo gaaray mustawahan minhaajka kitaabka inuu haysto waa munaasab. Kitaabka labaad isagana uu leeyahay Axmed Isaqaaf, isagana waxaa la dhahay Alfawaa'id Almadaniya fi ma yaxtaajuhu talabatu Shaaficiya. Labadaa kitaabena ardayga soo gaaray mustawaha minhaajka waa munaasab. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkii mid ummadda anfacaha ka dhigo. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها المسلمون، طلاب العلم، جميع الحضور، أولا waxaan ku sugnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagaa mahad mudan أولا وآخرا. Waxaan rabaa inaan kelimo yar oo ku saabsan ikhlaasu niya iyo cilmiga fadligiisa, wixii Ilaah iga waafajiyo, inaan ka idhaahdo.
Meeshan oo noogu dhammaaday kitaabkii minhaajka ahaa oo noogu dhameeyey sheekh annaga xafidahu llahu wa racaahu, Sheekh Bashiir Axmed Layli. Ilaahay xifdiyo, hana huyo, ha siiyo caafimaad taam ah. Ikhwaani, waxaad wada ogtihiin in camalka Ilaahay u aqbala ay shardi u tahay ikhlaasu niya. Culimmadana way ka hadleen, laakiin waan jeclaysan naftiinii iyo taydaba ina aan ku baraarujiya masalada iyada ah. Xadiid cajiib ahaa jira, ikhwaani, waad garanaysaan saddexdii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hureyra fi saxiixi Muslim. Uu nabigu leeyahay saddex qof ayaa ugu horeeya oo naarta lagu hurinaya. Waxaa ka mid ahaa, axibatii fillaah, qof caalim ah, cilmigii bartay, dadkana baray, ama qof qari oo qur-aankii bartay, dadkana sii baray. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiiyo nicmada uu u galay ee dadka uusan wada siinin, ee la yidhaahdo cilmigii aan ku baray maxaad ku samaysay, ayuu dhahayaa: Ilaahayow, dartaa baan u bartay, dartaana waan u baray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igta ay leedahay: kadabta, been baad sheegtay. Ee waxaad u tiri in lagu dhaho cilmi baad leedahay ama qaari baad tahay oo qur-aankaa si fiican u taqaanaa, waqad qiil, waana lagu soo yidhi adduunka intaad joogta. Axibati filaahi, meesha aan rabo marka nuqdada aan rabo inaan dul istaago waxaa weeye, qofkan soo qur-aanka ma baranin ama cilmiga ma baranin, dadkiina ma soo barin. Haa, kadabta maxaa loo leeyahay? Marka kadabta waxay ku saabsan tahay fiika, Ilaahu dartaa baan cilmigan u soo bartay una soo baray. Ikhwaani, waa arrin cajiib ah. Dadka oo dhan wax way barayaan, waxna way bartaan, laakiin mas'alada u baahan in niyada la geliyo ama dib loo fiiriyo ama qofka mucalimka ama mutacalimka uu mar walba niyada ku hayo waxaa weeye: maxaad wax u baranaysaa? Maxaase wax u baraysaa? Maxay kaa tahay? Ma in sidaa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam lagu dhaho caalim buu yahay oo cilmigu yaqaanaa oo naxwadu yaqaanaa oo fiqigu yaqaanaa oo qur-aanku yaqaanaaba, mise waa inaad Ilaahay dartii u barato oo naftaadana aad jahli ka kor yeesho, ummaddana jahli aad ka kor yeesho, jannana aad ku gasho, Ilaahna aad ugu dhowaato? Ikhwaani, marka masalada u baahan in aad loo xaadiriya, mar walba laga warqabo, waxay tahay in qofka uu niyadiisa la joogo min bidaaya ilaa nihaaya, ilaa maalinkaad cilmi bilowdo ilaa aad godka ka gasho, mar kasta inaad xaadir niyadaadu ay ahaato ood wax allaala wixii ku soo dhacaya ee maaragtay adduunyada dhibkeeda inaad ka difaacdo. Masalada, ikhwaani, waa masale cajiib ah. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka cilmi barta, man tacallama cilman, cilmigaasoo cilmu shareeca ah, asagoon haddana u baranayn ilaa liyusiiba carada min addunya, adduunya inuu ku helo mooyaane wax kale asagoon u baranaynin, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: lam yajid carafa aljanna, ay riixaha, ma helo jannada riixdeeda iyo urkeeda ma helayo. Subxaana Allah, waa arrin cajiib ah, waa xadiid cajiib ah oo qofka muslimka ah loo baahaya aad iyo aad inuu mar walba oga baqo. Ikhwaani, marka waxaad garanaysaan culimmadana kutubta inta badan, weliba axaadiidta markay alifayaan, waxay ku bilaabaan inay niyada la hagaajiyo, inama alacmaalu binniyaat. Intaa, walaalayaal, waa niyadii. Midda labaad waxaan rabaa inaan baraarujiya labada darafba, daalibkii iyo ninkii wax barayeyba, caalimkii iyo mutacalimkiiba. Culimmadana waxay ka dhawaajiyeen, jazaahum Allahu khayran. Annagana macalimiin baan nahay oo dadkaas dadka wax barayaan ka mid nahay. Marka naftayda iyo kayrkayba waxaan ku baraarujinayaa, waalidka iyo waladkaba waxaa looga baahan yahay labada darafba ixtiraam iyo baarinimo. Sidaa darteed ardaygiina waxaa looga baahan yahay ixtiraam iyo macalimiintii iyo macaalimkii iyo dadkii waxbaraya rabbaaniyiinta inay weyneeyaan. Culimadana waxaa laga baahan yahay inay la imaadaan wixii lagu weyneyn lahaa, oo cilmiga inay ka rusheegaan ah, oo rabbaaniyiin inay noqdaan ah. Waxaad garanaysaan, nin baa waxaa la yidhi nin caalima u imaaday, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa gabadhayduba, aabbahay wuxuu leeyahay amxaaskayga fur ee ma fura. Asagoo xoogaa milicsanaya marka aabbaha wax amraaya ayuu wuxuu yidhi: fur gabadha, in kaana abuuka mila Cumar, hadduu aabbaha yahay Cumar oo kale gabadha fur.
Marka ixtiraamka, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay caalimkuna inuu la imaado, maaragtay, aalibkiina inuu la imaado. Marka waxaan baraarujin lahaa nafteenna iyo kayrkeenba inaan ixtiraamka labada dhinacma la ixtiraamo lala imaado. Waxaan ka wadaa oo macnaha kelimada uga jeedaa ixtiraamka inuu la imaado qofkii caalimka ahaa, meel xusu istaagin. Qofkii makaana tuhma istaaga, haddii lagu xadgudbo oo xoogaa wax la sheego, waxaa laga yaabaa asaga inuu sabab u noqday. Maa laa yaxtarim nafsahu laa yuxtaram. Qofka naftiisa aan ixtiraamin, asagoo aan cilmiga ku camal falin, waxaa laga yaabaa in lagu xadgudbo ama wixii laga qaadan waayo. Marka ikhwaani, naftayda iyo keyrkaba waxaan u dardaarmayaa in maaragtay cilmigii la ilaaliyo. Cilmiga aad xambaarsan tahay inaad ilaaliso oo meesha aan kuga habboonayn aad ka ilaaliso, meesha uu ku hambooyana aad la timaado. Markaasuu ixtiraamkii iyo qadarkii iyo weynankii uu imanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحباب الكرام، kelimada inta badan aan ku hadlayo laba kelima insha Allahu tabaaraka wa tacala unbuu mawduucay u daaran yahay. Awalan, kelimatu shukri oo ah aan maaragtay runtii aan ku shukrinayo oo u mahad celinayo sheekheena alfaadil Sheekh Bashiir Axmed Leyli oo kitaabkii minhaajka maanta meesha noogu dhameeyey. Ilaahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala ha xifdiya akhriya adduunba, iyo ardadii qiimaha badnayd ee ayagana maaragtay usoo samraysay labadaba. Insha Allahu tacaala laba kelimaan dhihi doonaa. Cilmiga wax yaroo kelimaan raacin doonaa maaragtay dee fadliga uu leeyahay isagana insha Allahu tacaala si anoo soo koobaya. Waxaan ku dar rabaa, ku bilaabi rabaa kitaabkan asaga ah ee noo dhammaaday ee cadiimka. Waa kitaab weyn, waad garanaysaan. Inta badanna waxa weeyaan maanta ay magaaladan weliba Qaarisa gaar ahaan meelo badan baa lagu dhameeyaa, laakiin waxaan u malinayaa aada u yartahay macnaha wax weeyaan wax ku dhameeyey. Sheekh waxaan filayaa Sheekh Bashiir Axmed Leyli markii labaad buu dhammaynayaa kitaabkan asaga maanta noo dhammaaday. Sheekhu wuxuu bilaabay taariikhda markay ahayd hijriga, markay ahayd maalin Khamiisa, bishii shahru Dilqacda markay ahayd, macnaha waxweeyaan 14 1442dii ayuu sheekhu bilaabay, waafaqsanna miilaadiga bishii lixaad 24keedii 2021da waafaqsan. Maantoo Khamiis ah oo magaalada Gaarisa kitaabka uu noogu dhammaaday, waxay taariikhdu maraysaa, ood garanaysaan taarikhda hijri, waxay maraysaa taarikh 15 weeyaan bishii labaad 1445tii ayuu maanta ku dhammaaday magaalada Qaarisa, waafaqsanna 31 bishii sideedaad 2023da. Waxaan leenahay awalan oon u mahad celinayaa bacd Allah subxaanahu tabaaraka wa tacaala, waxaan mahad u mahad celinayaa asheekh alfaadil Sheekh Bashiir Axmed Leyli oo kitaabka asagaa noogu dhameeyey maanta masaajidka fi madiinati Qaarisa noogu dhameeyey. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala khayr badan ha kugu abaalmariyo. Rabbi subxaanahu tabaaraka wa tacaala samarkii aad noo soo samirtay fii miisaani xasanaatika ha yeelo. Annaga Ilahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala cilmiga aad noo sheegtay Allah nagu anfaco. Ardada waxaan leeyahay oo aan la hadlayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala haydan barakeeyo. Ilahay baa mahad iskale maanta na soo gaarsiiyey kitaabkii aan soo bilownay inuu maaragtay noo dhameeyey. Thaaniyan, haddii kitaabkii haddii lainoo dhameeyey, runtii xil baa ina saaran. Xilkaa ina saaran waxaa weeyaan inaan gudana la doonayaa oo kitaabka sheekhu uu soo wareejiyey, inagu inagu soo wareejiyey. Nabigeena waad garanaysaan xadiiskii Nabi sal ly slam, culimada markuu ka hadlaayey iyo culimada inay tegi doonaan, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaadi walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Waa kii nabi sal ly slam, Ilahi subxaanahu tabaaraka wa tacaala cilmiga ma qibdoonayo, laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu, uu ka siibayo, macnaha waxweeyaan addoommada uu ka siibayo cilmiga saa ma qibdoonayo, laakiin walaakin yaqbidu alcilma, Ilahi subxaanahu tabaraka wa tacala cilmiga wuxuu ku qibdoonayaa oo ku qaadayaa biqabdi alculamaai. Culimadii baa dhammaanaysa. Culimadii mar hadday dhammaato, ehelka u ahayd ee maaragtay diinta akhriyeysay, ee kitaabta akhriyeysay, ee sheegaysa, hadday dhammaadaan, cilmigiina ayadoo dhammaaday ayuu xadiiskaas u cabiraya cilmigii inuu dhammaanayo weeyaan. Nabi sal lla slam wuxuu hadduu cilmigii dhammaado oo cilmigii dhammaado, markaa ayadaa oo culimada ay dhammaadaan, markaa ayada ah ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadkii waxay samaysanayaan meel cidlaa kuma joogayaan hadday culimadii tagtae, dad maaragtay juhaal ah oo madaxyo ah oo waxba aan garanaynin bay samaysanayaan.
Fasu'iluu, markaasi haddana wax weydiinayaan. Faftow biqayri cilmin, cilmi la'aan bay iska fatwoonayaan oo ayagoo wixii aan garanaynin bay wax iska sheegayaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi: fadalluu wa adalluu, ayagu waa dhumeen, dadkiina waa dhumiyeen buu nabigeena sal alla alay wasalam. Walaalayaal, markaa waxa weeyaan waxaa la doonayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala innaga dulaabta ah inaan dadaallo oo kitaabka asaga ee cadiimka ah ee inoo soo dhammaaday iyo kitaabta la midka ee mar walba culimada ajilladu inoo dhammaynayaan, culimadu way dhammaanayaan, ee dadkii qaaday ee dadka gaadhsiiya ee intay fahmeen maaratay dadka gaadhsiiya inaan noqona maaratay yaan rajaynaya. Waxaan ku soo hal kelime ah oo maaratay uu ka yidhi maaratay ninkii Sufyaan Cuyayna uu ku hadlay, oo wuxuu yidhi: awalulcilmi, cilmiga waxaa ugu horeeya, markaa cilmi baranaysa waxaa ugu horeeya waxa weeyaan horta qofku inuu dhegeysto daalib cilmigu xusnu istimaat, xusnu macnaha weeyaan xusnu istimaac baan ujeedaa, qofku inuu si fiican u dhegeysto, kadibna qofku wuxuu dhegeystay uu fahmo. Uma alfahm baa ku xiga, qofku waa inuu fahmo maaragtay wuxuu dhegeystay, kadibna uma alxifdu, uu xifdiyo wuxuu maaragtay uu soo dhegeystay ee soo fahmay, haddana uu xifdiyo, kadibna uu ku camalfalo wuxuu maaragtay soo bartay ee soo xifdiyey, uu ku camalfalo soo fahmay, kadibna uma anashr baa u dambaysa, uu faafiyo oo dadka gaadhsiiyo weeyaan. Waxaa la doonaya marka walaalayaal insha Allahu tabaaraka wa tacaala cilmigii inaan dadka gaadhsiino. Ilahay naga dhigo maaragtay kuwa culimada ka xambaara dadkana gaadhsiiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha inaga dhigo. Waxaan kusoo gabagaynaya hal kelima insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo Cali bin Abi Taalib uu yidhi oo qiimo badan oo cilmiga markuu ka hadlayey iyo dadka maaragtay ehelkiisa ah. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib: kafaa bilcilmi sharafan, cilmiga waxaa sharaf ugu filan an yaddaciihi man laa yuxsinuhu, cilmigii inuu sheegto oo isu tiiriyo uu sheegto qof aan maaragtay wanaajinaynin oon garanaynin inuu sheegto weeyaan. Wayafraxu bihi, weliba uu ku farxo, idaa nusiba ilayhi, markii loo tiiriyo la dhaho cilmi baad leedahay, cilmi baad taqaanaa, caalim baa tahay la dhaho, uu weliba ku farxo, kaasaa cilmiga sharaf ugu filan buyo Cali bin Abi Taalib. Sidoo kale wuxuu yidhi: wakafaa biljahli dacatan, jahliga waxaa ugu filan liiditaan iyo hoos u dhigid, waxaa ugu filan an yatabara'a minhu man huwa fiihi, inuu ka beri noqdo qof jahligii laftigiisa dhexdiisa ku sugan, inuu ka beri noqdo oo uusan ogolaynba in maarata lagu sheegaba. Wayaqdabu idaa nusiba ilayhi, oo weliba uu cadhoodo markii maaragtay loo tiiriyo xaggiisa la dhaho waryaa jaahil baa tahay, uu maaragtay cadhoodo, taasaa jahliga ugu filan buu yidhi Cali bin Abi Taalib, yaa hoosu dhig iyo liiditaan ugu filan buu yidhi. Jazaakum Allahu khayran. Anoon dheeranaynin intaasaan kelimadii kusoo gabagabaynayaa. Xuduurkii noo yimid iyo culimada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sheekh annaga waxaan leeyahay waad mahadsan yahay, Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Dulaabtii usoo samirtaan ayagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa shukran lakum insha Allah tabaraka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaahay baan awalan u mahadinaynaa. Maanta farxaddeen lama soo koobi karo. Kitaab weyn baa noo dhammaaday. Ilaahay baa mahad iskale, mahadda Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan kitaabkii annagoo caafimaad qabno aan bilaabanno, haddana uu noo dhammaado. Mahadda Ilaahay baan u celinaynaa. Uma aniga arrinkayga waa un mahad celin. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa sheekheenna Sheekh Bashiir Axmed Leyli xafidahu Allahu tacaala, oo kitaabka muddo dheer noo soo waday. Ilaahay ha barakeeyo caafimaadkiisa, Allah u barakeeyo, Ilaahay ha ka aqbalo camalka wanaagsan uu sameeyey. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin buu Ilahay leeyahy. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiinta. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay muttaqiinta ku daro, camalkiisana Ilahay uu ka aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ugu kabo. Maalin maanta aan ahayn Ilaahay kii uu u baxsaday Ilaahay ka dhigo yaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Sheekha jazaahu Allahu khayran, Allah xifdiyo caafimaadkiisa, Allah u barakeeyo cimrigiisa, Allah u barakeeyo cilmigiisa, Allah barakeeyo. Annagana kuwii qaatay oo Ilaahay ku anfacay, ummaddana sii gaarsiiyey, Allah inaga dhigo. Intaan baan dhihi rabay aniga shukr celintaas, mahad celintaasi sheekha. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Ninkii wanaag idin sameeyey u abaalguda. Haddaydan waxaad ugu abaalgudaan ina haynin, u duceeya. Marka sheekha waan u ducaynaynaa, jazaahu Allahu khayran. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii walaalkii yidhaahdo jazaaka Allahu khayran faqad ablaqa fi thanaa. Marka waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran. Sheekh, Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah ha dhaafo, cimrigaada Allah ha barakeeyo, caafimaad daa'ima Allah ku siiyo.
Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.